Iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah shan qof oo maanta ku dhintay, halka in ka badan 34 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa, duqaymihii iyo burburkii maanta ay ka geysteen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta markaasi sheegay in Ukraine ay ku guuleysteen tijaabinta gantaalada ridada dheer ee nooca Neptune-ka, kuwaasi oo lala beegsan doono islamarkaana lagu weerari doono waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan 430 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa iyo 19 gantaal oo maanta markaasi lala beegsaday gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta 19 gantaal iyo 430 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa iyagana sheegtay in 419 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena burbur xoog leh ay ka geysteen in ka badan 13 goobood. Laba gantaal oo nooca Kh 47 M2 ee Kinzhalka ee balistikada, lix gantaal oo nooca Iskander M iyo KN 23 ee balistikada ah iyo lix gantaal oo nooca Iskander K ee cruiska ah ayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka waxa ay la dhaceen islamarkaana ay ku holciyeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Burburka ugu xoogan ayaa haatan laga soo tabinayaa caasimada Kiev, Kharkiv, Odessa, Poltava iyo sidoo kale Cherkasy, halkaasi oo diyaaradaha droneska iyo gantaaladan ay maanta markaasi ku hoobteen. 13-kii bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ciidamada Ruushka diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan ay ku holciyeen islamarkaana ay ku burburiyeen kaabayaasha muhimka ah ee gobolada waddankaasi Ukraine. Waxaana weeraradan ciidamada Ruushka ay kasoo qaadeen dhanka hawada, dhanka dhulka iyo dhanka badda. Dhanka kale, 172 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan laga xaqiijinayaa caasimadda istaraatiijiga ah ee Pokrovsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabiyey in ka badan 30 duqeymo, afar gantaal oo markaasi ah gantaalada nooca la hago ee guidedka iyo 194 markaasi ah gantaalada artilleriga oo lala dhacay saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta markaasi si xun ugu dhaawacmay weeraradii xooganaa ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolka Kherson ee Koonfur galbeed ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa shalayto ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalada la hago waxa ay la dhacayeen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kherson. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan oo qoraal rasmi ah markaasi soo dhigay bartiisa ee Telegramka ayaa sheegay in deegaan lagu magacaabo Komshani in burburka ugu xoogan ay ka geysteen ciidamada Ruushka, halkaasi oo nin 27 sano jir ah uu si xun markaasi ugu dhaawacmay. Haweeney 43 sano jir ah ayaa iyadana si xun markaasi ugu dhaawacantay deegaan lagu magacaabo Berislav oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa shalayto ilaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay la beegsadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ruushka gantaalada balistikada ayay la dhacayeen gobolada ugu badan ee dalkaasi Ukraine, waxaana gantaaladan qaar ka mid ah ay markaasi ku dhaceen gobolka Kherson ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay markaasi sheegtay in 1040 askari laga dilay lagana dhaawacay ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine 24-kii saac.
Oo aynu soo dhaafnay. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii, 1,156,400 oo askari ayaa markaasi laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Ukraine, waa sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi xaqiijisay. Saddex gantaal, laba kami laba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 35 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 442 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 95 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu xoogganaa oo ay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado drones ah waxa ay la dhaceen caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh haatan markaasi laga soo tabinayo. Ilaa lix qof ayaa markaasi la sheegay in ay ku nafwaayeen dabkii xoogganaa iyo burburkii ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Mykola Kalashnyk oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dowladeed, xarumo waaweyn iyo sidoo kale dhismayaal dhowr daba ka koobnaa in maanta ciidamada Ruushka ay markaasi weeraro culus la eegteen, islamarkaana ay burburiyeen. Nin 55 sano jir ah ayaa sidoo kale si xun ugu dhaawacmay weerar xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Bilisaka, waxaana deegaankan uu ka mid yahay deegaanada ciidamada Ruushka ay maanta weerarada culus markaasi la eegteen ee gudaha caasimadda Kiev. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinayaa deegaanada Bucha, Vyshhorod iyo Fastiv oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Sidaasi oo kalena waxaa burbur xoog leh laga soo tabinayaa deegaan lagu magacaabo Obukhiv. Dhanka kale, weeraradii iyo duqeymihii xoogganaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine ayaa la sheegayaa in burbur xoog leh uu markaasi ka dhashay, xilli haatan shacabka ku nool gobolada Donetsk, Kiev iyo Odessana koronto la-aan ay markaasi ku dhacday. Wasaaradda tamarta ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta markaasi sheegtay in burbur xoog leh ciidamada Ruushka ay u geysteen xarumihii tamarta ee gobolada waddankaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Dhammaan kaabayaashii laga soo saarayay lagana qaybinayay korontada ee saddexdaasi gobol ayaa markaasi la sheegay in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay beegsadeen, islamarkaana ay burburiyeen. Maayarka caasimadda Kiev, Vitali Klitschko, oo goor sii horeysay saxaafadda la hadlay ayaa isagu markaasi sheegay in xaafadaha ugu badan ee hoos yimaada caasimadda Kiev in maanta koronto la-aan ay markaasi ku dhacday kadib weeraradii cuslaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Sidaasi oo kale, qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine ayaa haatan laga soo tabinayaa khasaare xoog leh, waxaana jira burbur ciidamada Ruushka ay u geysteen kaabayaashii tamarta ee gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaaradaha droneska ee nooca kamikaze-ka waxa ay ku holciyeen suuq weyn oo markaasi ku yaala deegaan lagu magacaabo Chornomorsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka toddoba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Oleh Kiper oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in kaabayaal muhiim ah, xarumo istaraatiiji ah, saldhigyo waaweyn, bakhaaro uu hubka markaasi ku keydsanaa, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, xarumo ganacsi iyo gawaari in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa ee maanta ay ka geysteen halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli lix qof ay ku baktiyeen halka in ka badan 34 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kiev. Maayarka Kiev, Vitali Klitschko, iyo dacwo soogaha guud ee caasimadan oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartooda Telegramka ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay weeraradii cuslaa ee Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.